Waa hubaal marka la gaaro dhammaadka dugsiga sare in arday walba uu ka fikiro dhabaha jaamacadeed ee ku habboon hayaankiisa waxbarasho iyo doorashada kuliyadda ku habboon aqoontiisa. Doorashada goobta ku habboon oo ku rumayn karo riyooyinkiisa ayaa iyaduna ah mid arday walbaaba uu aada uga fikiro.
Waxaan ku haminayay muddo 4 sano ah, weliba secondarygaygii maalintaan form one ka bilaabay. Awal waan jeclay inaan computer science barto, laakiin maalintaan form one noqday ba waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda Boosaaso kusoo biirta.
Runtii jaamacaddan waxaan safar uga soo galay Garowe. Runtii xarunteeda laba xarumaheedu way ku yaalin, laakiin tanaan doorbiday inaan ka baxo oo aan dhigto.
Saaka waxaan goobjoog u nahay aniga iyo warbaahinta Sahal Cable munaasabadan oo ay jaamacadda Boosaaso kusoo dhaweyneyso ardayda cusub ee kalkan kusoo biiray. Waa maalin rajo cusub iyo iftiin xambaarsan, maadaama ardaydan ay bilaabayaan mid ka mid ah hamigoodii waxbarasho. Helidda fursadda kusoo biiridda jaamacadda Boosaaso waa tallaabo arday badan ay mahadiyeen, waxayna ka dhabaynta riyadooda ka dhex arkeen halkan oo hoy tacliimeed ahayd ku dhowaad muddo 19 sano ah. Arday badan oo kaalingal u ah bulshadana ay kasoo aflaxeen. Waxaan dareenkooda ku aadan doorashada jaamacadda Boosaaso iyo kuliyadaha ay kala doorteen weydiinay ardayda kusoo biirtay jaamacaddan. Ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Sahal Cable, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Maanta waxaa ka mid tahay arday nasiibka u yeeshay inay jaamacadda Boosaaso kusoo biiraan, bal naga warbixi.
Waa dhowahay baay macaan, magacay Wafaa Maxamed Maxamuud. Waxaa ka mid ah ardayda maanta kusoo biirtay jaamacadda Boosaaso, gaar ahaan facultyga computer science, departmentga IT-ga. Waana ku faraxsanahay inaan hoygayga waxbarasho anigoo bilow ku ah sanad dugsiyeedka cusub inaan ka bilaabo jaamacadda Boosaaso. Waxaan ku doortay walahi waa jaamacad dhisan aqoon ahaan, facultyga IT-gana aad iyo aad ugu wanaagsan.
Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Sahal Cable, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Dabcan maanta waxaa ka mid tahay ardayda jaamacadda Boosaaso u samaysay munaasabadda soo dhaweynta ah. Bal naga warbixi waxaad jaamacaddan ku booratay iyo kuliyadda aad iska diiwaangelisay iyo takhasuska aad jeclaan lahayd inaad ka qalin jabiso.
Bismillaah, waan ku dhowahay TV-ga Sahal Cable. Waxaan ka mid noqday ardayda nasiibka u yeelatay maanta inay kasoo qayb gasho imtixaankan u fadhiisato jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Boosaaso. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda sanadka secondary ka baxday, weliba macadka Doctor Axmed Garowe. Runtii jaamacaddan waxaan safar uga soo galay Garowe. Runtii xarunteeda laba xarumaheedu way ku yaalin, laakiin tanaan doorbiday inaan ka baxo oo aan dhigto. Waxaan doortay kuliyadda Business Administration oo runtii ah kuliyad in badan aan ku naawilayay inaan dhigto oo aan ka qalin jabiyey, hamigayguna ahaa. Insha Allah waana rajeynayaa sida aan u rabo inay igu hirgelin doonto jaamacadda Boosaaso.
Maxaad ku dooratay jaamacadda Boosaaso deegaan ahaan, macallimiin ahaan? Bal nooga warbixi.
Jaamacadda Boosaaso waxaan ku doortay oo igu dhiirigeliyey arday ka baxday oo runtii meelo badan oo waxa weeye haddii dowlad noqoto iyo haddii xarumaha waxa weeye waxbarasho noqoto iyo intaba hay'adaha ka wada shaqeeya baa runtii igu dhiirigeliyay inaan jaamacaddan aan ka mid noqdo, aan kusoo biiro.
Ma jirto inaad ka fikirtay markaad dugsiga sare dhiganaysay deegaan ahaan jaamacaddan inay tahay jaamacadda kugu habbooneyd goob waxbarasho?
Runtii horta ardaygu marka uu secondary-ga, horta waagii u horreysay aan secondary-ga usoo baasay, dee jaamacadaha waxa weeye nidaamkoodii waxaa sidaas war kama aanan hayn, laakiin baaritaan kadib ardaygu markuu secondary u baxo baaritaan buu galaa suu jaamacaddu u geli lahaa. Waxaan marka aan niyaddeeda ku naawilay inaan jaamacadda Boosaaso aan hamigaygu ahaa hamigay ka dhigay.
Aad baa mahadsantahay.
Waa ku dhowahay jaamacad, waan dhowahay. Magacaygu waa Maryam Maxamed Cali. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku doortay jaamacaddan maxaa lahay aqoonteeda iyo tayadeeda iyo wanaageeda. In badan oo ku haminaya inaan imaado muddo 4 sano ah iskuulka secondarygayga. Waxay ahayd jaamacadaha magaalada ku yaala midda aan ka doortay, iyadoo jaamacado badan ku yaalaan. Facultyga dhiganaya waa accounting and finance, maadaama aan maadada xisaabta aad u jeclahay. Farxad aad weyn bay iga dhigan. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku dhowahay. Arday iyo macalimiin iyo shaqaalayaal wanaagsan baa kala kulmay.
Sakiin Maxamed Cali. Muxuu ahaa jaamacaddan waxaa ku doortay aqoonteeda, waana laygaga soo waramay marar badan, marka waa ku dhowahay.
Waa maxay kuliyadda aad iska diiwaangelisay?
Accounting and finance.
Maxaad ku dooratay takhasuska?
Waxaa ku doortay jaamacadda jaamacadaha ugu fiican bay ka mid tahay oo accountingka lagu barto, saasaa usoo galay.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.